Odayaasha, aqoon-yahanka iyo guddida beesha Bahood oo maanta warbaahinta kula hadlay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay dhacdo ka dhacday deegaanka Masle oo gaadhi halkaasi marayay lagu rasaaseeyey, halkaasi oo ay gashay dable hubaysan, sida ay sheegeen guddidani. Odayaashan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si deg deg ah wax looga qabto arrinkaasi.
Qayladhaan ka timi nabadda Ceelafweyn. Qayladhaantii aan sheegayey, sidii aan u sheegayey madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirka arrimaha gudaha, intiinaba og baan idin soo siiyey. Arrintii sidii aan sheegayey ee halkaa kaga hadlayey bay u dhacday. Waxay ahayd arrintaasu arrin Ceelafweyn nabaddeedu waxay ahayd sida umusha arrin loo ilaalinayo. Waxay ahayd arrin shuruuda leh. Waxay ahayd arrin ay isugu timi Somaliland oo dhammi. Waxay ahayd arrin laga ballamay oo la dhigtay nidaam iyo boonan iyo xadhig iyo nidaam dhan loo xidhay bay ahayd. Tii aanu ka hadlaynay ee aan lahay waa madaxweyne, dad baa faraa kula jira nabadda Ceelafweyn oo burburinaya. Maantay dhacday nabaddii Ceelafweyn. Annagu ma lihin nabaddii way burburtay, nabaddii gacantaannu ku haynaa. Annagoo ah dhibanayaashii, nabaddii gacantaannu ku haynaa. Arrintaasu waxay ahayd arrin aan nin arrin ka dhacday Masle meesha la yidhaahdo oo nin jidgooyo loogu galay gaadhigiisii wata oo rasaas lagu riday oo la soo qabtay dhibanihii waxaa geystay. Dhibanihii markii la soo qabtay maxkamadda waa lagu soo xidhay jeelka Ceelafweyn. Dhibanihii maanta waxaa sii daysay maxkamadda degmada oo aan xeer u lahayn inay sii dayso. Way sii daysay dhibanihii, umay danayn, iyadoo aanu joogin ninkii dhibta loo geystay, iyadoo aanu joogin ehelkii Bahood ee odayaashiisa ahaa, iyadaan cidi joogin baa maxkamadda degmadu sii daysay maanta. Taasaanu waxaanu ka nahay maanta aanu doonayna inaan la wadaagno in nabaddii Ceelafweyn annagu gacantaannu ku haynaa, annagaa cid walba ka jecel, annagaa labadayada gacmood isugu geynaynaa. Laakiinse madaxweyne, sidaanu kuu sheegay, nabaddii Ceelafweyn lagu soo duulay, waa la baabi'iyey. Waxaannu leenahay madaxweyne, mar horaa kudhi dhugu yeelo, madaxweyne ku-xigeenoo dhugu yeelo, guddidii Garxajisay dhugu yeesha, guddidii Habar Jeclay dhugu yeesha. War maantana waxaannu nahay halkii baannu taagannahay. Waxaannu ka cabanaynaa maamulka gobolka haysta ee dawladdu u soo diratay baa sii daayey maanta. Annagu isagii ka la sii daayey iyo ka laga sii daayey midnaba umuu danaynin. Annaguse labadaba waxaanu doonaynaa inaan u danayno. Labadaba waxa weeye dadkayagii, waa deegaankayagii. Annagaa nabadda doonayna, annagaa ku seexanna, annagaa waalidkayo jooga, hooyada iyo aabbayaashayaa jooga Ceelafweyn. Annagaa nabadda madaxweyne doonayna. Waxaannu doonaynaa maanta ninkaa la sii daayey ee ninka xabadda ku riday ee Ilaahay aanu dilin, waxbaa lagaga ballamay. Waxaa lagaga ballamay dib baan mar labaad idinku celinaya, horena waan idinku sheegay. Boom baa u yaallay baha iyo darays laska dhex dhigay. Waxaa u yaallay dawladdu waxay tidhi annagaa laba ninkii fartaaga shanta farood baanu jaraynaa. Arrintii wax allaale wax ka suurto galay ma jirto. Maantana ninkii dhibana ahaa halkaasuu nala taagan yahay, annagaa hayna, halkaasuu nala taagan yahay, sidaana waanu haynaynaa. Waxaannu doonaynaa erge u nahay, erge islaam u nahay, Somaliland oo dhan ugu yeelanaynaa, warna soo gaadha, bar nabaddii Ceelafweyn faraha lagula jiraa.
Waxaa weeye sidaa la sheegay, waxaa halka kan ka dhacday dee degmada Ceelafweyn hawsheedii dee waa la ogaa, nabadgelya lagu soo dabaalay, muddo fara badan baa dee hawli ka socotay. Hawshaa waa lasoo afjaray, waa lasoo dhameeyo. Waxa weeye dee guddidii ergooyinkii Garxajis iyo kuwii Habar Jeclo iyo dowladda iyo ummadda islaamka oo gacantaa la isugu geeyey. Nabadda horta waa la xidho, dee waxa halkaasay taagnayd. Waxaa lagu ballamay wixii nabaddaa farafaraya ee carqaladeeya in dowladdu iyo ummadda islaamkaba ay gacan bira lagu qabto. Way dhacday. Waa sidaa la sheegay. Waxa weeye nin gaadhigiisii wato waddadaa maraya, ummad dee nin quraba ma ahayn, dhowr qof bay ahaayeene, ayaa rasaas lagu riday. Waa la soo qabtay ninkii dhibka geystay, qiraal buu ka bixiyey, way caddaatay, waa laga qoray, waa la xidhay. Halkaa annagu waxaanu markaa marti uga ahayn waxa weeyaan dowladda inay dee waajibkeedii ka qaadato siday nagula ballantay. Waxay tidhi dee annagaa waxa weeye ninkii fartaaga shan farood baanu u taagayna. Halkaas sidaanu u sugaynay, xukun u sugaynay, arrintaa u sugaynay, dowladda u eegaynay, isha uga eegaynay, waxa weeye saaka ooda laga qaaday ninkii iyadoo aan meel la geyn, maxkamadda degmada sii deysay, wax ciqaaba la marin. Waxaanu leenahay hawshaa dhacday mid dan u ah ma aha degmada dan u ah, ummadda Soomaaliyeed dan u ah, Somaliland dan u ah, waxa weeyaan dadka wadayaal dan u ah. Waxaanu leenahay cidna danu ma aha nabadgelyadu.
Ciddanu maahay, waxa weeye waa cid walba dan bay u tahay. Annagu nabadgelyada waan rabnaa, gacantaanu ku haynay, labada gacmood ba way isugu geenaynaa, halkeedii baanu kasii adkaynaynaa. Laakiin waxaanu dowladda u sheegaynaa in arrintaasi ay dhacday, dhaliila ku tahay, carqalad ku tahay nabadgelyadii. Waxaanu leenahay arrintaa, madaxweyne, ha laga hortago arrintaa. Waxa weeyaan arrintaa wax laga qabto, arrintaa waxa laga qabto. Wadaanta isha ka xumatay feelkee la tagtaa bale. Haddii hawshaa halkaas sidaa lagaga hadho, wax laga yaabaa in dee wax badan baa ku dayanay. Waxa weye hawshaa dad badanoo cabsanayay baa dhiiranaya.
Wixii aynu ku ballannay ee Ceelafweyn kaga ballannay iyo dhacdada halkan ka dhacday waxbaa ka dhiman. Inta horta laysu keenay waa intaa in wax la saxo oo aanay wixii aynu daweynaynay inagu, haddii Alla ka dhigo, burburin. Inta loo hadlaya waa intaa. Madaxweynaha iyo dowladda dhammaanteed iyo guddiyadii nabadgelyada iyo haddii Alla ka dhigo cid kasta oo arrintan Ceelafweyn ay qusaysay, waxaa looga baahan yahay in wax la bogsiiyo, laakiin aan wax la xumayn. Khaasatan maanta dhibanii baa halka jooga. Dhibanuhu wax tirsi buu sitaa, xabad buu tirsanayaa, gaadhigiisu waxbuu qabaa. Looma yeedhin, lama dhaahin, ehelkiisii iyo waayeelkiisiina looma yeedhin. Iyada oo ay dhibaatadu dhacday, haddaan wax la daweyn waxbaa lasii xumeeyaa. Waxaanu leenahay guddida Habar Jeclo iyo Garxajis, kuwa nabadayntaee degmada looga tegey, arrintan waxay u baahan tahay fiiro gaara. Waxay u baahan tahay wixii dhacay inaynaan waxba ku darin. Waxay u baahan tahay waxa dhaca berrina way dhici karaan, saa dambay dhici karaan, horay u dhaceen, in waxa dhaca la daweeyo, laakiin aan gaas lagu sii darin.
Anigu goobjoogaanu ahaa oo gaadhigan la socday, dhibanayaasha gaadhigale baan ahaa. Waxay ahaayeen jidgooyo, jidgooyay ahaayeen. Xagaafkii aanu haysannay ayaa naloo galay. Anigu indhahayga waxaan ka qaaday afar nin, labana weyskaayo hortaagtay, labadaasuna kalena waa kuwa xabadda nagu soo riday. Markii dhibanahay la keenay, ma aanaan odhan ummad kale ha la doono. Isagii annagoo dhibanayaasha hore ka ah, baho iyo darays waxbaa u yaallay. Waxaa madaxweynuhu taandhada kaga ballan qaaday wasiirka arrimaha guduhu iyo janannadii ciidamadu, ninka far nabadda u taaga shan baa loo taagayaa. Annaku waxaannu eegaynay in shan farood la taago ayaannu eegaynay. Wax noo yaallana umaanaan arkayn oo na qusaya labada beelood iyo xukuumaddii baannu u arkaynay. Maxkamadda degmada ayaa maanta lagu xukuma, 6 bilood baa lagu xukuma. 6da bilood nin waxaan leeyahay ma ay lahayne caatul dariiq caadaysta abuha. Bal cid kastaaba waan weydiinayaaye, waar inan yar oo xun oo dembiile ah oo marka uu falka geystay xabadaha rido ee jidgooyada galayda 6 bilood baa lagu xukuma, oo misena miiska la saaro oo ay noqoto $150. Nabaddii siday ku tahay guddidii labada beelood iyo madaxweyne ku-xigeenkii 5ta bilood u fadhiyow? Annagu cid maagi mayno, hanjabi mayno. Nabaddu annakay danoogu danoo tahay, sidaa ay tahay ee loo dhigay baannu u wadaynaa.
Arrinka aanu dhibanaha ka nahayna waxaa weeye kiis dhacay oo nabad jabinah oo jidgooyo la galay oo xabad la riday oo isku daydi la sameeyey. Dhibanihii markii lasoo qabtana si hawl yar loo sii daayey oo laga ololeeyey. Waxaanu leenahay ka shacab ahaan dhib kuma le oo dembi laguma laha, waayo haddii qofka dhibanaha uu soo gaadho shacab kaloo wax ka geystayna ma jiro. Qofkii dhibanaha ahaa isagaa qiraalka ahaa waa la keenay, dowladdaa sii daysay. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa kuwaad amniga u dirata amni darro ka shaqaynaya oo badhasaabka gobolka kow ka yahay. Madaxweyne, haddaanu dhallinyarada nahay, haddaanu aqoon-yahanka nahay, haddaanu shacabka reer Somaliland nahay, waxaanu leenahay annaga nabad baa noo dana. Nabaddaana mas-uuliyaddaada iyo Ilahay adigu ku weydiinaya kugula xisaabtami doonaa. Anagu labada nabadda gacmahan isugu geynana. Ninkaas waa in adeerka, waa ka dhinaca ka taagan, waa dambiile, isku daydil baa lagu sameeyey. Ma awoodi waa inta inuu duulo. Gacmahaanu qabannay, waxaanu arrinkaa sharcigaa la hor keenaya, sharci baa wax lagaga qabanaya, sharcigaa waanu u fadhinaa, waanu sugnaa, adigana jawaabtaa waanu kaa sugnaa, madaxweyne.
Lay dilay, Ilaahay baana dilay. Jirgooyaa lay galay, waa lay dilay. Rag badan bay ahaayeen, mid baa la soo qabtay, kuwii kale cuduma dabagelin, kaasaa riday baa leeyahay xabadda.
Oo gaadhigaa ku riday, wuu qirtay, saldhiggaasaa la keenay. Cidu ima yeedhin, cidu wax igama weydiin. Waxaa laleeyahay waa la sii daayey, suuqu ku jira. Marka waxa weeye, haddii dee wixii 6da bilood halkaa loo soo fadhiyey ee Bahayo Sacad Yoonis soo kala dhex maray, ummadda Ilaahay iyo ummaddiisuba ay ogeyd, haddii la fududaynayo oo dee la bilaabayo oo dad mashruuc ku qaadanayeen oo mashruucii dee intuu xidhmay la furayona, dee falilaahi alxamdu. Haddii waddadii lagu dhawaaqay halkaas iyo qodobadii laga soo saaray la oofinayona, waanu fadhinaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.